Alxamdu lilaahi shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, maanta waa ku caana shubnay deegaanka Daaro Ugaas ee Halgan hoos tago, baadiyaha fog, ciidda gaduudan. Qurufaadkii iyo sixirkii iyo baktigii iyo jaajuusnimadii iyo wixii Cali Madaxweynehi afhayeenkooda Dabageedna lagu soo dhiibayna meesha kama shaqayso. Hawshuna waa socotaa. Cali Madaxweyne waxaan leehay, TV-ga adinku nagala socda, anaa soo dhigaaye, xagga ka daawada. Intaas naxtin iyo bahdil haydinku filnaato. Waxba la iskuma qarinayo. Adduunkii beenta la sheegayo ma joogno. Adduunku ka mid maahidin waxa meeshaas jooga. Shacabku waa joogaa. Horta dadku waa inaa isfahmo. Cali Madaxweyne shacabkiisii rag iyo dumar way joogaan, laakiin siyaasiyiintiisii iyo odayaashiisii ma joogaan. Taas macnaheeduna waxay tahay dadka hogaaminaya hadday maqan yihiin raalli kama ah, laakiin cid idiin joojinaysa male. 2 sano oo lasoo dhaafay mar walba muddaa la qaban jiray, sidii dad dadka la jiraad iska dhigayseen, howlna waad ku dhex wadateen. Haddana oon Dabageed afhayeen Cali Madaxweyne oo ahay, wakiil buu idinka ahaay, naga aamus ma dhihinaa. Meesha waa fafadhiseen, edab uma yeelinaa, kama soo teginaa, waanad ku harteen sooma. Cid idiin joojinaysaa ma jirto. Reer Buuliburto iyo odayaalahooda mahadaa ka gaarto. 13day sheegaan, hawshana waa fuliyaan. Xawaadlana waa yimid, qof ma maqna, duubkiina waa dhacay. Wixii kaloo raaraan iyo damaashaadana way noo dhimantaha. Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo, adinku oon ciddaad wakiil ka tihiin adinkaa taqaaniin. Ugaaska waxaad ku diideen adinkaa taqaaniin. Hawl idin taallo waaye. Lama haayo Sanbaloolshe, lama haayo Dabageed, lama haayo Cali Jayte, lama haayo Ibraahim, lama haayo Afey, lamana haayo saddexdii nabadoono ee Cali lahaa. Marka wiil Cali oo iska soo orday iyo gabar Cali oo iska soo orday iyo mid meesha deganaa anu kama hadloo haayo. Laakiin hoggaan beel kasta wuxuu lehay irid laga soo galo, hoggaan buu leeyahay sooma. Beel kasto, reer kasto, qaladkoodii saxdooda meel baa lagu hagaagaa sooma. Taas waa midda meesha ka maqan. Taas hadday maqan tahayna macnaheedu waxay tahay shib mar rabaya ka walaxtaa layidhi. Cid idiin joojinaysaa ma jirto. Hawshu way socotaa. Shabaabkii aad noo sheegteen ood nagu cabsigeliseenna ma arag, ismana arag. Qof walba dhulkuu soo maray, gurigiisa markuu kasoo kacay meesha ku aadan uu kusoo lugay. Baadiyahaas baan joognaa, cid loo joojinaana ma jirto. Haddii adinku aad rabteen studio malaqay intana geysaan, mataqaani aad TikTok iska duubtaan ood Beledweynena dhex geysaan, ilmadeerayaalow, taas ma soconayso. Baadiyahaas ciiddaas gaduudan, sidii dhaqankii hore ahaa, meeshii fogeedoo laga yimid kumanaan sano, hiddihii iyo dhaqankii, bartaas baan joognaa. Da Shabaabna anagu 2 sano 3 sano ka horaan meel iska saarno, Soomaali baa ogeed. Dadabageed waxay ka hada dadka lagu cabsi geliyo, dadka magaalooyinka ka imaanaya, dadka qurbaa ka imaanayo, mataqaanay propagandada haddii lagu celceliyo run bay noqotaa. Shabaabaa jooga haddii la yirahdo, mid Maraykan ka yimid inuu cabsoodaa laga yaabaa, mid Xamar ka yimid sidoo kale, mid Beledweyne ka tegi lahaa sidoo kale. Marka been mataqaanay dadka lagu cabsi gelina oo mataqaanay waxaas lagu diidan yahay. Aadmiga horta Shabaab meeshaan ma joogo, Soomaali waa ujeedaa duurkaas iyo baadiyahaas in la joogo. Waxaan leeyahay marka maasha Allah, waa hambalyaynayaa ugaaska, waa soo dhaweynayaa iyo guud ahaan beesha Xawaadle meel walbay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Halgan iyo reer Buuliburta iyo guud ahaan. Laakiin waxaan rabaa in layla cambaareeyo bishii beelaha ugu tunka weyneed maanta. Waxa waaye bisad, bisad waa bisad, hal walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaaha la yidhi. Quruxdaas iyo raarayntaas iyo gogol adigu aad leedahay iyo deegaanka inaad ka maqnaato, ujeedka aad ka liidiin anuu ma aqaano. Ayagoo sheekaysanana waa lii sheega dhahay, waxaa laga yaabaa Ugaas Xasan, Allah u naxariistay, camal inuu Hirshabeelle diido, meeshaan dhacdhac iyo ku-xigeen iyo waxbaan haysanaa. Ugaasku waa ugaasyadu waa Ugaas Xasan inuu waddadiisii maraa laga yaabaa. Intaan jillaafay karno inta Hirshabeelle laga dhisaayo aan dib u dhigno, Hirshabeelle inta laga dhisaayo aan dib u dhigno. War go-aankiina waa socod diiday Caliyo. Xilliga Cali hal sugal dhihi jiray lama joogo hadda. Adduunka adduunkii ma adduunku waa isbedelay. 1960kii ma joogno, 2024. Marka waxaa la rabay haddii aad aragteen khurfaadkiini iyo sixirkiini iyo mataqaanay jaajuusnimadiini iyo wixii dadkii kalood wakiilka ka heedan inay soco waaysa, xataa inaa xalay saq dhaxaa iska timaadaan ood meesha ka muuqataan. Waxaa idinla mid ahaa oo ceelo luuqada iyo mashruuc loo ballan qaaday Cabdimaalig ninka la yirahdo, iyagona madaxweyne xildhibaan ku waay qaraabis xudog. Xalay fiidkii markay halkan ka waayeen, warkooda meeluu ku caddaa, go-aan bay ka gaareen. Go-aankii laga gaaray markii loo sheegayna xalay 9 sac oo habeennimo yimid. 9 sac aniga waxba ima seegan, diidiisa bac loogu shubaa yiri, nabadoonkiisa hoosena waa loogu dhiibay. Macsalaam bilaa tawfiiq. Intii markuu maqlayna 9 sac oo habeennimo xalay Shabaabkii Dabageed sheegaa kusoo dhex lugay. Waa 9 sac, waagun weli baryanuu yimid. Haddaan soo kacnaa la yidhi oon dadka kaa dhex waayin, macsalaama, nin tolkiis kama weyn.
Qabrigaad waa qodiya, magtaaduna waa tan. Waa la iska aruuriyey, hal saaca la iskaga aruuriyey magtiisa ninkaas xildhibaanka. Waagu markuu saaka barya safku ku jira, laakiin kuwii kale Beledweynay joogaan. Ilma adeerayaal, marka waa maalin qurux badan, farxad u ah qofkii Xawaadle ah, qofkii Caliyan asiga u taallaa. Xaba annaga nagama gelin. Cali madaxweyne howlihiis iyo baktigiisa iska walaaqdo, Beledweynaha naga daawado, TV-ga hala socdo, korontada yaan laga damanin uun, halkaas ha naga daawadaan, intaas isxaan ha lagu sameeyo. Waa soo soconay, cid kama yeelayso. Mid waa laga yaabaa nabadoonada mid ka mid ahaa wiilkiisu dhintay, Allah u naxariisto. Da hadday dhahaan ballan baajisaan gashay oo tacsiyaan jirnay oo nabadoonka wiilkiisiyaa dhintay, intiina matashana meesha way joogtay, hadday dhahaanay hadlaan ee hadda ceebtaas iska dhaqaan, weliba buruunigaana u sallaxaaye, waa af muslin oo la fahmi kara, meydkuna waa ballan baajiso. Wa haddii marka Cali madaxweyne waxgaradkooda iyo odayaalahoodu maanta intay hadlaan ay dhahaan war nabadoonka wiilkiisiyaan soo aasayna, ballanta inta baajisayna ka mid taha, Xawaadlana hadduu meesha joogay waa intii joogtaanna matasho, hadday dhahaan af aan hadda fahmi karno oo Xawaadlo war loo sheegi kara, waayo ballanta saddexda baajisay dhimashadu ka mid taha. Laakiin hadday saan ku aamusaan, waa u jeednaa, intii moogna waa tusaynaa. Wallaahina waxba la qarini. In wax la qariyo dadka daaqaday ka saartaa. Dadku khayaaliga markay isku sheegaan, dadku been markay iskaga sheekeeyaan, ayagalay wax ka dhibtaa. Marka annagu ma rabno inaan been iskaga sheekeyno, ama aan naftayna been u sheegno, ama aan khayaali ka hadalno, ama wax naga hadlaysan aan sixi wayno. Waxaa qalad ah afar siyaasi iyo saddex nabadoon waxay hadleeyaan malaayiin daduhu in ay dhihi waayaan waa qalad. Shacabku waaba sheego, way joogaan mogta, laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo xilligaa iska qabanayseen waa la gaaray. Hadda ugaas baa la duubay, adinkuna Caliyo odayaal cusub duubta. Safarka Soomaaliya iyo Xawaadlayaa laydinka reebino. Odayaalahaas munaafiqiinta oo taleefanada wax lagu soo rido la biiro ficin iyo idinka reebin. Haddii dadka uu dhaqanku ka halaabo, dhibaato badan baa soo gaarta, waana wax saxa. Soomaaliyu xilliyo hore, kumanaan sana ka hore, dhaqan samaysatay, ujeed iyo xigmadana ku jirto. Hadduu kaa halaabana dariishadaad ka baxaysaa, dadyo badanay ku dhacdood ogtii. Waxaan rabaa marka shacabka Cali inaan marka inta ugu dambaysa kula hadlo. Ilma adeerayaal, Ilaahay baa idin karaamay, xoog iyo xoolo idin sii, laakiin haddii hoggaankiinu maanta meesha saasa inaad ka maqnaataan ay ku taliyeen, hoggaansii ma ahaa karaan. Xilligii aad ceyrinayseen waa la joogaa. Xilligii kuwa aan oday ku magacaawnayn laakiin meesha maanta jooga aad ku bedeli lahaydeen kuwa maqanna waa la joogaa. Odayaal mamac way jiraan, duubka wax ka cilaamiyey, gogasha wax ka dhigay, meeshana joogo Cali eh, laakiin kuwii Cali ku caano shubeen oo qarashku ku baxay oo la duubo la ximbaaray maaha kuwaas. Marka waa inay kuwaan ku bedeshaan, dantiina ku jirto, nabadgelyadiina ku jirto, hoggaanka sare inaad ahaataan dantiina aha ku jirto. Laakiin maafiyadan inta qayisha ayagoon afka soo dhaqan hadlayso, Dabageed ugu horreeya wasaqda badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga yaabaa in ayadoo laydin goobaaba la arka haddii saan kusii socoto. Wax fiicanna maaha. Marka meel aad ka qaban kartaan aad joogtaan, odayaal inaad duubataan ku xijista ugaas duubka adunku waxa waaye, kuna daba faylo ugaaskiina. Waxbane oday shaydaan oo kontonkiisa bishii qaato yousan ficin idinka reebin. Hawshaan meel bay u socotaa. Maantana waa maalin qurux badan, waa maalin aad aragtaan, waa maalin qof walba u jeedo. Xilligii BBC aan sugayna hadda lama joogo. Caanaha marka lagu shubayo deegaanka sida loo joogay, dadka kasoo qayb galay, sida meesha u taalo, isla daqiiqadaasaa arkaysa waxba.